بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 620 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: من أتى عرافا أو ساحرا أو كاهنا فسأله فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه البزار وأبو يعلى، والأثر صحيح موقوف. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 22-kii bishii koobaad sanadka 2025-ta. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan ciwaanka aanu samaynaa nidhi Alwaciidu Shadiid Alwaaridu fi Sixri Washacwada Walkahanati, waciidka adag ee ku soo arooray sixirka iyo wixii lamidka, shacwadada iyo qarjajaafka iyo kaahinimadka iyo waxsheegga iyo kitaabdayga, waciidka adag ee ku soo arooray. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay, xadiidkii Cimraan bin Xusein iyo xadiidka Safiyat bintu Cubayd bintu Abi Cubayd baanu qaadanay, can bacdi aswaaji nabiga ka warinaysa. Maanta waxaanu qaadanaynaa athar kale. Axaadiid waxaan ka cudur daaranaya, axaadiid badan oo isku nooca ayaa soo maarata baabka ku timid. Marka qayb baanu ka soo qaadanay, qaybta kalena haddee maadaama isku mid yihiin waanu ka tagnay, sida xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi uu leeyahay nabiga wuxuu yihi: man ataa kaahinan fasadaqahu bima qaala faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Iyo xadiidka kale ee maaragtay Abu Hurayra uu leeyahay asna: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Axaadiidtaasoo dhan waa isku wada macno iyo kuwaan soo marray xadiidka Cimraan bin Xusein iyo wax o dhan. Cabdullahi bin Mascuud, atharkan waa athar mawquuf, Cabdullahi bin Mascuud buu ku joogaa, nabiga looma tiirinin, mana asixin asagoo nabiga loo tiiriyey oo sanadkiisa Cabdullahi bin Mascuud, laakiin min xaysu alxukmi waa marfuuc weeye. Maxaa yeele saxaabigu markuu yidhaahdo shayga waa dil weeye ama waa gaalnimo weeye, waxay waa qofku hadduu sameeyo wuu gaaloobay hadduu yidhaahdo, macnaheedu waa maaragtay min xaysu alxukmi waa marfuuc. Wax ijtihaad laiska ijtihaadi oo laiska dhigi qofka waa gaaloobay ma jirto. Marka saas darteeda maarata min xaysu alxukmi waa marfuuc weeyaan, min xaysu alathar, min xaysu sanadna waa mawquuf weeyaan, Cabdullahi bin Mascuud buu ku joogaa. Macnaha xadiidkana atharkuna muxuu yahay? Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mascuudna saxaabiga jaliilka reer maaragtay Hudayl buu ahaa, saabiqiintii buuna ku jiray, mar hore Maka dadka ugu horreeya islaamay, faqihna wuu ahaa, muhaajiriintii buu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa maaragtay faraa'idka dadka looga dambeeyey iyo fiqiguu ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka dhowrka xaba ah saxaabadii farakutiriska ahaa ee nabiga intuu noolaa qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadku nabigu dardaarmay u dardaarmay uu yidhi hadyi Cabdullaahi bin Mascuud qaata uu nabigu yidhi bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu leeyahay: man ataa caraafan, caraaf ninkii u taga. Caraafna waan soo maray tacriifkiisa, oo kaahinka iyo caraafku waa isku mid bay qolada culamada qaarkood dhaheen, qaarra wayal kala farqiyeenoo caraaf waxaa la yihahdaa waxyaabihii lasoo dhaafay, cilmu qeybka wixii lasoo dhaafay aqoontooda qofka sheegta, baadi kaa dhuntay meeshay joogto, alaab lagaa xaday ciddi xaday, maaragtay wax lasoo dhaafay maaragtay qofka dhaha waan sheegi wuxuu yahay, kaasaa caraaf la dhahaa. Kaahinna waxaan weli la gaadhin, roob baa iman doona, cadow baa iman doona, jiraa iman doonta, hebel baa dhiman doona, wixii lamidka, khasaaraa dhici doonta, maaragtay wiil baa kuu dhalan doona, ama wixii lamidka, gabadh baa dhalan, carruur baad dhali doonta, waad guursan doontaa. Yani wax noocaas oo qayban weli la gaadhin qofka ka warrama, xoolahaadii khasaaraa ku iman haya. Sidoo kale wuxuu leeyahay qur'aan ha la akhristo, qur'aan baa lasoo naadiyey, ama waa riyooday xalay oo wax ay waxaas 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 arka, ama waxa ha la akhristo, qur'aan baa la naadiyey, qur'aanka akhrista, haddii la akhrisan waayana wax asaa dhici. Waxaas adu waxyaaba filmustaqbal qofka ka warramo oo sheegta, kaasaa kaahin la dhahaa bay dhaheen. Marka nabigu wuxuu yihi: man ataa, ninkii u taga, caraafan, caraaf iyo nin wax sheega ninka u taga, Aw saaxiran, saaxir ninka u taga. Sixirkuna culimmadu waxay dhahaan laba qaybood weeyaan. Qayb waxaa weeye ninku shayaadiin buu toos oola shaqaystaa. Shayaadiinta qofkuna lama shaqaysan karo ilaa inuu ayaga u sujuudo caabudo mooyaan, waana kufri iyo gaalnimo wey. Shayaadiintaasuu ku xamaashaa oo uu la shaqaystaa oo dadka uu ku diraa, kaa waa kufrigiisa, waa cadiya bannaanka. Midna can dariiqi wax laisku khalday iyo adwiyo iyo wax uu isku dardaray buu dadka ku sixiraa. Labadaa qaybood bay kala yihiin. Man ataa, ninkii u taga, caraafa, nin wax sheega, aw saaxiran, saaxir u taga, aw kaahinan, nin kaahin oo maaragtay isna sidoo kale faalalow oo wax sheeg sheego, oo fasa'alahu, weydiiya shay, fasadaqahu, rumeeya, bimaa yaquulu, waxay kuwaa dheheen kaahinka iyo saaxirka iyo curaafka waxay u sheegeen rumeeyo oo ictiqaadiya, faqad kafara, ninkaa wuxuu ku kufriyey, bimaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed qur-aankii lagu soo dejiyey diintiisii ninkaa waa ka kufriyey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan axaadiidtii hore ayuu la macno yahay. Oo xadiidkaanu soo marnayn, laysa mina, Cimraan bin Xusein, laysa mina man tadayara aw tudayira lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw saxara aw suxira lahu, waman ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafar. Kaasuu la mid yahay. Caraafka cidda wax sheeg isku soo dar, caraaf dheh ama kaahin dheh ama saaxir dheh, giddigood waa waxyaaba shirkiyaada weeyaan waxay samaynayaan. Qofka u rumeeya waxa intuu u yimid oo weydiiyey wuxuu u sheegay inay ictiqaadiyo rumeeye, qofka waa gaal bay dheh. Yuu xadiidku sheegaya gaal inuu yahay, iyo xadiidkii kaleba diinta islaamka qofka waa ka baxay. Limaada? Liannahu ashraka maca Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu u sharig yeelay oo waxyaabihii Ilaahay khusuusiyaadka uu la lahaa ee khaybaadka ah bini aadam sheegtay buu rumeeyey. Waxaasaa kugu dhici buu ku yidhi, muddo yar waad, muddo dhowaad dhiman doontaa buu ku yidhi, waad guursan doontaa buu ku yidhi, jaga iyo madaxweynead noqon doontaa buu ku yidhi. Markaasuu rumeeye. War waxyaabaha qeybka Ilaahay baa shaqo ku leh, adigu ma ogid gooraad dhiman doonta. Maaragtay, naf may oga markaa biayi ardin tamuut, marka naf may oga meel allaale meeshay ku dhiman doonto, war kama haysiyo waqtigay dhiman doonto. Idan arrintaa kufri weeyaan. Dhinaca kale culimmadu waxay isku qabteen saaxirka xukunkiisa wuxuu yahay. Horta saaxirku ma gaalba? Ninka saaxiroolaha mase xukunkiisa se ma la dili oo gaalnimaa loo dili mase la dili maayo? Waa masale khilaafiya wey. Kow, culimmadu marka waxay dheheen, qole waxay dheheen saaxiroole, saaxir waa gaal weeyaan. Sixirkiisa ama waxa ku dila mise ku dilan waa gaal, kufri wey. Horta inay sixir la barto waa xaaraam, iyada middaa ijmaac wey. Marka laakiin saaxiroolu culama waxay dheheen waa gaal. Qolana waxay dheheen maya, waan kala qaad. Imaam Shaafici u weyn waxay dheheen waan kala qaadayna. Sixirkan uu samaynaya wax gaalnimo gaadhsiisan hadduu yahay waa gaaloobay, riddaana loo dilahayaa, waa ridoobay waana la dilhayaa. Amaa wax aana sixirkan uu sameeyey waxaan gaalnimo gaadhsiisanayn hadduu yahay, wuu gaaloobay la dhihi maayo, waa faasiq weeye, faasiq weeyaan. Waxaana leeyahay toobad keen, hadduu toobad keeni waayana waa la dil. Hadduu wax ku dila qisaas baa loo dilaya, hadduu wax ku dila qisaas baa loo dilaya. Labadaa qowl bay culimmadu kala qabaan. Dhinaca kale saaxiroolaha hadduu toobad keeno toobadda ma laga aqbali? Culimo waxay dhaheen maya, laga yeeli maayo, ama ha toobad keeno ama yuuse toobad keeni, waa dil bay dhaheen xukunkiisu. Hadduu toobad keenay oo la dilo hadhow aakhiray anfacaysaa, asaga Ilaahay bay ka dhexaysaa, aakhiray anfacaysaa toobaddiisa, laakiin annagu fi dunyaa kurkaanu ka goynaynaa bay yay culimo badan saasay ku tageen, mindu salafkii ilaa muta'akhiriin ba leh xaggaasay aadeen. Madhabka Xanafiga iyo Maalikiyada qayb ka mid iyo Xanaabiladiiyaa qabaan, jamhuur rag badan baa qaba arrintaas, oo waxay leeyihiin sixirkiisu ama gaalnimo ha gaadhsiisan ama yuuse gaadhsiisan waa la dili. Oo atharkii Cumar bin Khadaab bay soo deliishanayaan, an iqtaluu maarka uu leeyahay an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxirat, saaxir kasta iyo maaragtay saaxirad kasta ha la dilo, iyo aathaar kale iyo Xafsa binti Cumar oo ayadna ay disho, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Culimo halkaasi marayna waxay dhan waa dilba asagu wixiisaba, ama ha toobad keeno ama yuuse toobad keenin, toobad keenna laga dhegaysan maayo, kurkaa laga goynaya. Kadib xaggee lagu dari? Ma qubuuraha muslimiinta mase qubuuraha gaalada lagu dari bay dheheen. Halkaasay culimo mariyeen. Culimo kalena waxay dhaheen oo Imaamu Shaafici rag lamida, ninka waxaan fiirinaynaa sixirkiisa. Sixirkiisa hadduu kufri yahay, kufri gaadhsiiyo oo wax ku sixireeyo gaalnimo, waxa uu yahay ficil iyo qowl wuxuu doona ha ahaado, waa maaragtay waa gaalnimo wey, wuu gaaloobay, waana la dilhayaayo, xad baa loo dilaya, kufri baa loo dili.
Amaa sixirkiisa hadduusa gaadhsiisanayn, gaalnimo uusa gaadhsiisanayn, wuu gaaloobay la dhihi maayo, wuu gaaloobay la dhihi maayo, laakiin waa faasiq weeye. Amaa xagga toobadkeenka, waa toobadda wuxuu la mid yahay bay dhaheen dunuubti kale. Kufri baa ugu weyn waxa Ilaahay laga galo. Dadkiina gaaladiina markay toobad keeneen waa laga aqbalay toobadii. Idan dembi la dhihi toobadiisa lama aqbalayo, qofku ma toobad keeni kara ma jiray dheheen. Idan hadduu kufri ahaa iyo hadduusa ahaynba, hadduu toobad keeno, toobad nasuuxa u keeno, waa laga aqbalaya. Hadduu been sheego oo uu qariyo, rabbigii baa subxaanahu wa tacaala maaragtay hadhow ka abaalmarinaya, laakiin toobad waa laga aqbalahayaa bay dheheen. Culimmana halkaasay mareen. Culimmada ayaga u diiday toobadda waxay dhaheen, war ninkan toobadkeenkiisa waxaa laga yaabaa inay been ay tahay oo uu rabo inuu waxaan uu sii wato, dadkana uu ka nabadgaloon la dilin, qashinkiisan waxya fasaadkiisan iyo dhibaatadana uu dadka ku sii wado oo sixirkii iyo wixii uu sii. Saa darteed waxaa dar-an maarata lilmafsada ayaa loo dilahayaa bay dheheen, kurkaa laga goynaya. Isku soo uruuriyo, waa nin hardankaa ku jira, ha la dilo iyo hala kala qaada sixirkiisa iyo ma ahe, marba hadduu saaxir yahay kurka ha laga gooyo, labadaasaa loo kala fadhiyaa. Idan waa arrin khatara wey. Idan ikhwati filaahi, atharkan wuxuu noo sheegay saxaabatu rasuulillaahi fahankooduna way ku tusinaysaa. Oo xadiidka marfuuceen soo maray uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maaragtay ninkii maaragtay kaahinka iyo hebulka iyo waxaa ninkii u taga oo rumeeya waa gaaloobay. Sidiiba Cabdullahi bin Mascuud asna markaa warinaya oo mawquuf oo maaragtay asaga qowlkiisa, ninka caraaf u taga, nin wax sheega u taga, ama saaxiroolo u taga, ama Kaahin u taga oo wax weydiiya oo rumeeya, wuxuu ku kufriyey wixii Nabi Maxamed lagu soo deji. Idan ikhwatii filaahi, wax sheegu iyo kaahinaha iyo faalka iyo kitaabdayga iyo sixirka iyo shacwadada iyo maaragtay qardhaasta laisu dhigahayo iyo waxyaabahaasoo dhan giddigood waa shirkiyaad wey. Casri kasta iyo zaman kastana tadawur bay sii qaadanaysaa. Waagii hore waxaa laga yaabaa inuu iska xadidnaa, laakiin hadda qaabo badan, biyaa waxa laiskugu akhriyaa, maryahaa la xidhanaya waxa laiskugu akhriyaa, ee maaragtay cuntaa waxa laiskugu daraa, wixii oo dhanba nooc kasta nooc kastaa la sameeyaa, dhammaan waa isku wada mid waxaasoo dhan. Sidoo kale waxaa lamid a qofka iska yidhahda anu xalay waan riyoodayo, waxaasaa laysoo amray ee waxaa ha la sameeyo. Riyo xugun laguma dhisa sideeduba. Riyo sideeduba axkaam sharci lagama qaato, axkaam sharci lagama qaato. Marka waxaad arkaysaa qof baa ku dhi qur-aan baa lasoo naadiyey. War qur-aanka lasoo naadiyey maxay? Qur-aan ha la akhristo. Haddii la akhrisan waayana waxaa weeyaan dhibaatadaasaa iman. Dadku waa iska caamo, waa masaakiin, qur-aankii buu diiday baa ka yaabay in la dhaho. Hadduu dhaho war qur-aanna lama soo naadinin dhaaf hadduu dhaho, ama cidda soo naadisay waa ayo, ama waxba ma gowracaya hadduu dhaho, waxaa ka yaabay inay dadka la yaabaan, alla ma qur-aanku ka hor imanaya, ma qur-aankuu diidan yahay iyo wixii lamidka. Waa waxaan sax ahayn. Adu markaad leedahay qur-aan baa lasoo yaa soo naadiyey, macnaheedu waa qur-aan in la akhristaa lasoo sheegay wey. Yaas waayo cidda soo sheegtay la qarinayo. Xalay waxaan ku riyooday kaasay ka xalay Sheekh Jilaani baa ii yimid oo saasuu ii yidhi, Malaku Jibriil baa ii yimid oo saasuu iigu yidhi. Adu maxaad ahayd? Adu waa maxaad ahayd? Intaa dadka wax u sheegaysa adiga cimrigaada sheeg. 200 sano miyaad gaadhaysaa? Jibriil ma kuu sheegay inaad 200 sano gaadhi? Waa maya wey. Idan ikhwati filaahi, barabagaanada ma maaragtay zamanba tadawur bay qaadan. Gaalada hataa way yaqaanaan, gaalada way yaqaanaan. Burjigaa ka mida waxyaabaha la yihahdo abjadka, abjadiyaha, xuruufta abjadkaa ka mida oo xuruufta abjadka maaragtay xisaabaadka la siiyo. Yani alifku intaasuu u dhigmaa, fa'du afar intaasay u dhigantaa, tusaale ahaan shan bay u dhigantaa, alifku xabad buu u dhigmaa, jiimku toddoba u dhigmaa, ya-du 70 bay u dhigantaa. Waa xuruufta abjadkayd. Waxaasoo dhan waa wada faal wey. Markaasaa laleeyahay ninkan baa saaxirka u imanaya, wuxuu leeyahay maniyo xanuun baan ka bixi la'ahay, bal xaalkayga fiiri, kitaab ku dayaa. Kutubo dhan oo waxaa laga qoray baa jirta, Qurcatul Ambiyaa iyo maaragtay Saacatul Khabar iyo Macsharatulfarag iyo Baaxuur iyo fulaan. Waxaasoo dhan waa kutub dad qoreen oo lagu xamaasho wey, oo lagu xamaasho wey. Marka dadoo xoolihiinana ilaashada, caqiidadiinana ilaashada, caafimaadkiinana ilaashada, adduun iyo aakhiradiinana ilaashado. Kitaabka qur-aanka iyo sunnada wixii ku saabsan u qaata. Waxan kaloo dhane waa dad xamaalanaye, iska ilaaliya wey. Tusaale ahaan kitaabdayga baa loo imanhayaa, nin baa u imanhaya, markaasuu leeyahay bal ii fiiri kitaabka, beryahan ma fiicino, ganacsiga baa iga khasaarayo, saan u fiicnaa ganacsiga baa iga hallaabay, ama jiraan ka bixi la'ahay, ama wixii ama carruurtii baa wax si iga.
Markaasaa wuxuu leeyahay, reer miyaad leedahay? Haa. Reerka intaada yeelan seed ahaan jirta? Nin active oo nashaad badan baan ahay oo kana. Magacaa Zayd baa la yidhahdaa, ama magacaa Garas baa la yidhahdaa, magacaa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, magacaa waxaa la yidhahdaa Xuseen. Haye, Xuseen baa lagu dhahaa. Zawjadaadaad gursa magaceed Faatima la dhaha. Fa iyo xa isku meelba ma galaanba. Xaadu waxay u dhigantaa saddex xaraf, tusaale ahaan buu dhihi, yani waa tusaale wey ee maaha exactly sidaas. Xaadu saddex xaraf bay u dhigantaa, fa'duna 50 bay ka kacaysaa. War gurigaa baa iyadaa dusha kaaga fadhida, weligaa ma cifanaysi, weligaa intay Faatimo kula joogta geedka ma gaadhaysa. Bal u fiirsa reerka suu isugu diraayo. Fa bay ka kacaysaa buu ku leeyahay boqolkiiba. Marka fa'daas waxay u dhigantaa 50, adigana Xuseen baa lagu dhahayo, xa weeyaanoo saddex baad ka kacaysaa. Dushay bay kaaga fadha, waa iyadaaba ku baktiinaysaba. Habeenkii dambe isagoo cicil uu iman hayaa uu ku haya, ani maaragtay saan u fiicnaa reerkaa baas markaan guursaday dhibkaasay ila soo gashay. Maalinkii dambe reerka waa burburi. Cagsi ka dhig, gabadhi baa lamida. Adu magacaa Faatima lay dhahaa, cajis iyo waxaan ka bixi lahaa xanuun. Waagii hore intaa lagu guursan gabadh fiican baan ah. Ninka ku guursaday magacii ninka ku guursaday Yuusuf baa la dhaha. Adigana Faatima lagu dhahaa. Fa iyo ya isku meelba ma galaanba. Fa maaragtay ya-du 150 bay ka kacaysaa, faduna waa 50, dushuu kaaga fadhiyaaba, weligaa meel ma gaadhaysa. Muddo yar kadibna waaba dhimanba. Ninkan waxaa weeyaan adduun iyo aakhiruu ku seejinayaa, na ninka iska caydhi. Wahaakada halkaasay ka bilaabmi. Waxaasoo dhan waa wax dad ku shaqaysta wey. Qurcatul ambiya waxaa lagu sheegay waa ambiyadii asmaadoodii baa ku qoran, alif iyo ya, maarata xuruuftii iyo hijaa'iga, Ibraahim, Ayuub iyo maarata Ismaaciil iyo Isxaaq iyo. Marka gacanta meel saar baa lagu dhihi, gacanta markaasaa u saartid, xagga usii jeeso, alif hoos baa la fiirin. Alif Ibraahim buu taabtay, hoosta maxaa ku qoran? Digaag madowna ha la gowraco oo god ha la geliyo, maarata waxaasna ha la sameeyo, intaa intaa ka baxdo, guriga afartiisa koona wax ah lagu xabaalo, waxaasaa ku qoran. Dad baa mar hore ka shaqeeyey. Ma muslim ba ahaayeen dadkii qoray? Ma gaalay ahaayeen? Mooyi, cid sheegi karta male. Waxaasay dad ku shaqaysanayaan. Kitaab gaawula waa laisku yidhahdaa, ama faal dhulka uu jeexjeexe ha ahaado, ama ha ahaado maarata kitaab la dayay ha ahaado, ama waa riyooday ha ku yidhaahdo, ama qur'aan baa lasoo sheegay in la akhrista ha ku yidhaahdo, ama ha ku yidhaahdo caraaf iyo saaxir baanahay, ama waxuu doona ha ahaado. Intaasoo dhanba waa shirkiyaad weeyaan. In la bartana waa xaaraam, cidda samaynaysa in laga agdhowaadana waa xaaraam, in la kaalmeeyana waa xaaraam wey. Bal kufri bay maaragtay ayuu qofka ku ridayaa. Iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Wardar maarata dhib iyo nafciba labaduba gacan Ilahay bay ku jirtaa, ee hebel waxba kuma siin karo, waxna kuma diidi karo. Inuu qofku sidaa rumeeyaa fiican. Hal mar ba xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 620 can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal: man ataa caraafan aw saaxiran aw kaahinan fasa'alahu fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Albazaar waabu Yacla, walatharu saxiixun wamawquufun. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxammadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.